Dadweynaha gobolka Gabiley, salaadiin iyo uqaal ayaa saaka subaxnimadii ku waabariistay qoraalada uu wargeysada kala duwan ee dalka ka soo baxa ku qornaayeen warkii ay xukuumadda Somaliland dalka kaga mamnuucday xafiiskii Qaramada Midoobay iyo weliba wakiilkii Qaramada Midoobay u qaabilsanaa Somaliland iyo Soomaaliya, Master Nicholas Kay. Dadweynahaasi oo iskugu jiray salaadiin, uqaal iyo waxgarad iyo weliba xildhibaana ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa taageero ballaaran u muujisay xukuumadda Somaliland oo garwadeenka ka yahay madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyagoo ku tilmaamay inay taageero ballaaran u muujinayaan siyaasadda arrimaha dibadda ee xukuumadda Somaliland ka qaadatay guud ahaanba arrimaha dalkan Somaliland. Salaadiinta gobolka Gabiley xubno kamid ah ugu horeyn TV qaranka la hadlaya ayaa si adag iyagu u taageeray go'aanka ay xukuumadda Somaliland ka qaadatay in dalka laga mamnuuco xafiiskii Qaramada Midoobay iyo weliba wakiilkii Qaramada Midoobay ee u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland. Xubno kamid ah salaadiinta gobolka Gabiley ayaa xildhibaanada golaha deegaanka ugu horeynba ka hadlaya ayaa wax
Anigoo Boqor Maxamed Geelaseed, waxaan taageero buuxda ku siinaya xukuumadda Somaliland arrinka ay kula hadleen ninka wixii horumarin iyo dhaqaale iyo wuxutar dad aan ahayn inaannu iskugu nimaadno, wixii aan siyaasad ahayna aanu shaqo kumelin ay yidhaahdeen. Aad baanu ugu waafaqsan nahay haddaan nahay shacbiga Somaliland, annagoo odayaashii madax dhaqameedkii ah kana wakiilo dadweynaha. Arrintaa gacan weyn baan ku siinaynaa, waxaananu u soo jeedinaynaa ku adkaysta, berri ha soo noqonine.
Warsama Cirday ah, waxaan taageersannahay go'aanka dawladdu ka qaadatay arrintaa Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, wixii aan dhaqaalo ahayn, wixii dhaqaala iyo waxqabad aan ahayn ee qaybta siyaasadda ah ay arrinkaa ka qaadatay. Waxaan ku taageersannahay sida dawladdu ka joogsatay qodobka ay ka qaadatay baan ku taageersannahay, waana ku ayidanaa. Sidaana shacbiga ayaan wakiil kaga nahay. Arrimaheedana waxay mabda' gaadho waan ku garab joogsana, wixii wanaagsan, wixii kalena tilmaam baan ka siinaynaa.
Oo ah Iid Xasan Cabdi, waxaan halkan si weyn uga taageerayaa go'aankii raganimada iyo dowladnimada iyo go'aanka cad ahaa ee shalay ay dowladda Somaliland ka qaadatay xafiiska Qaramada Midoobay ee ka furanaysa Somaliland ay ku mamnuucday. Ee wasiirka arrimaha dibadda mowqifka adag ka qaatay, waxaan leeyahay aad baan u garab taagannahay. Waxaan ognahoon dareensannahay halka uu maanta gaadhsiiyey siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland, heerka ay marayso iyo awal halkay ku jiri jirtay.
Anigoo ah Khadar Maxamed Warsame, ahna muwaadin u dhashay Somaliland, waxaan maanta halkan ka dhiibanayaa ra'yigayga ku saabsan xukuumadda Somaliland wasaaraddeeda arrimaha dibadda go'aanka ka qaadatay xafiiska laga furanayay Qaramada Midoobey ka furanaysa Somaliland. Marka waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland waan ku taageersannahay 100% inay go'aankii saxda iyadu gaadho, maadaama ay tahay xukuumaddii loo xil saaray arrinka Somaliland ay ka hadasho. Marka waxaan leeyahay arrinka ay ku gaadhay, go'aanka ay gaadhay Somaliland wasaaradda arrimaha dibadda waan ku taageersannahay. Wasiirkana waxaan leenahay go'aanka waa inaad adigu gaadhaa, maadaama aad adigu matalayso shacbiga Somaliland.
Waxaan doonaya inaan halkan idhaa go'aanka xukuumadda Somaliland ay ka gaadhay safiirka Qaramada Midoobay waa go'aan xukuumadda ay ku saxsantahay, halkiisii marisay, waana soo dhaweynaynaa, iyadaana dadka uga mas'uula arrimahaas.
Go'aanka ay dowladdu ku gaadhay inay ka mamnuucdo Qaramada Midoobay xafiis ka furata Hargeysa waanu ku taageersannahay 100%.
Somaliland aad iyo aad baan u taageersannahay. Xafiiskaa Qaramada Midoobey ee laga mamnuucayna aad iyo aad baan ugu taageersannahay, aad baan u taageersannahay haa.
Maadaama ay isku ay
Dadweynahan gobolka Gabiley ayaa iyagu ah kuwa bariistay arrintaasi ay wargeysyada dalku qaada dhigayaan, sida wargeysyada Somaliland Today, taasi oo aad ku arkaysay goobo badan oo ay dadweynuhu iskugu imaadaan oo lagu falanqaynayay go'aanadaasi ay dowladda Somaliland ka qaadatay inay dalka kaga mamnuucdo xafiiskii Qaramada Midoobay iyo weliba wakiilkii Qaramada Midoobay. Dadweynaha ayaa iyagu si adag u taageeray qarannimada Somaliland, islamarkaasina madaxweynaha Somaliland iyo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland baa ku ammaanay doorka ay ku leeyihiin ka qayb qaadashada go'aanada qarankani Somaliland lagu taageerayo.